Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegto uu soo saaray 18-ka Disembar waxa uu ku sheegay in gacanta dowladda dib loogu soo celiyey, sidoo kalena xukuumaddu la wareegtay sameynta buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo sumadda tirsiga gaadiidka ee plate numberka oo ay hore gacanta ugu hayeen shirkado gaar ahi. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sidoo kalena wareegtadiisan ku sheegay inuu buriyey heshiisyadii lagu wareejiyey adeegyada bugaagta dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo weliba sumadda tirsiga gaadiidka ee loo yaqaano plate numberka oo ay hore gacanta ugu hayeen laba shirkadood oo lagu magacaabo Hodan Enterprise iyo GTS oo ay leeyihiin muwaadiniin iyo ganacsato reer Somaliland ahi. Madaxweynaha ayaa ku sheegay sababta ay xukuumaddu ula wareegtay adeegyadan inay yihiin kadib markii uu xaqiiqsaday in lasoo noqoshada hantida dowladdu ay muhiim weyn leedahay, maadaama aanu jirin xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka ah, sidoo kalena hantida guud ay tahay waajib saaran xukuumadda. Madaxweynuhu waxa uu wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee arrintani khusayso faray inay qiimeyn ku sameeyaan dhaqaalaha labadan howlood qabashadooda ay ku maalgeliyeen shirkadihii hore u sameyn jiray oo lagu kala magacaabo Hodan Enterprise iyo GTS si loogu celiyo, iyagoo dersay qiimaha ay hadda suuqa ka marayaan marka ay cusub yihiin, islamarkaasina ka jaraya wixii duuga ah, sida lagu sheegay wareegtada madaxweynaha. Ugu dambeynna, Madaxweyne Biixi waxa uu wareegtadiisan ku sheegay in shaqaalaha labadan shirkadood uga shaqayn jiray shaqadani ay sidoodii ugu wareegayaan dowladda si ay hawshii usii wadaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu Salaasadii 17-ka Disembar ku qaadacay aqbalaadii xisbiyada UCID iyo Wadani ay ku qaateen go'aanadii ergada dhexdhexaadintu ka soo saartay khilaafkii xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland, iyo weliba eedeymo uu guddoomiyaha Wadani ku eedeeyey inuu la wareegay xafiiskii xisbigooda. Gudoomiye ku-xigeenka UCID waxa uu sheegay inaanay waxba iska bedelin aqbalaadii xisbiyada UCID iyo Wadani, hadalkaasi dhaliisha ahna uu keliya ka turjumayey saluuga uu ka muujiyey isbeddelka ku yimid dhaqanka xisbigooda caadada u ahaa, waqti xaadirkana xal laga gaadhay, kaasoo ahaa in tallaabo kasta oo xisbigoodu qaadayo iskaashi talo loo midaysan yahay lagu soo saaro, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyaha Wadani iyo xisbigiisa ka raaligeliyey hadallo oo uu ku tilmaamay in si qaldan loo fasirtay. Dhinaca kalena, Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo Arbacada 18-ka Disembar warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ayaa sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay fuliso heshiiskan iyo go'aanadan ergada dhexdhexaadinta haddii ay daacad ka tahay heshiiskan iyo weliba in doorasho dalka ka dhacdo. Sidoo kalena xukuumadda looga baahan yahay inay dalka ka saarto xaaladda adag ee uu ku jiro. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee UCID waxa uu xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo qaadacay go'aanka ergada dhexdhexaadinta ku tilmaamay inay yihiin kuwo doonaya inay sii fadhiyaan kuraasta qaranka, xukuumaddana ku dhiirigelinaya inaan waxba laga qaban. Waxaanu soo jeediyey inay arrimahaasi ka waantoobaan. Golaha wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay Salaasadii 17-ka Disembar ku ansixiyey cafinta deynta dowladda Maraykanku ku leedahay dalka Soomaaliya, kaasoo ay ku jirto miisaaniyadda ay ansixiyeen golahu oo la hor keenay. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah Soomaaliyadda keliya ee ku jirta golaha aqalka wakiilada Maraykanka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay si weyn u soo dhoweyneyso dadaalada deynta lagaga cafinayo dalka Soomaaliya inta ka horeysa bisha Februari ee sanadka soo socda.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa sidoo kalena war-saxaafadeed kan ku sheegtay in deyn cafinta Soomaaliya aanay keliya saameyn ku yeelanahayn bulshada ku nool dalka Soomaaliya, balse sidoo kale ay saameynayso Soomaali badan oo haysata dhalashada Maraykanka kuna nool degmada ay matasho ee ehelkooduna ku nool yihiin Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan ayaa hadalkeeda intaasi ku dartay in tallaabadan uu qaaday Maraykanku ay noqonayso mid barbilow u noqonaysa soo cusboonaysiinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka. Dhinaca kalena, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in tallaabadan uu qaaday Maraykanku ay noqonayso mid horseedi doonta in dalal badan oo dunida ah ay dhankooda Soomaaliya ka cafinayaan deymaha ay ku leeyihiin. Deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa la sheegay inay tahay mid ay ka tagtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, caqabad weyne ku ah ilaa hadda Soomaaliya. Golaha Sare Arrimaha Islaamka Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa kulan 3 maalmood ah oo uga socday magaalada Addis Ababa waxa ay ka soo saareen warmurtiyada dhowr qodob ka kooban. Golaha Sare Islaamka Itoobiya ayaa warmurtiyeed kan ay soo saareen Salaasadii 17-ka Disembar waxa ay ku sheegeen inay si weyn uga qayb qaadanayaan ilaalinta nabadgelyada, wada noolaanshiyaha iyo isdhexgalka bulshada ee dalka Itoobiya. Sidoo kalena, maadaama oon weli la dhammaystirin howlaha u diyaargarowga hogaaminta joogtada ah ee majliska, ay golahu go'aan ku gaadheen in muddada mar kale loo dheereeyo golaha hogaaminta Majliska Islaamka ee Itoobiya. Waxaana intaasi lagu daray warmurtiyeed kan in Golaha Sare Islaamka Itoobiya uu u dhaqdhaqaaqayo saxidda goldaloolooyinka qaabdhismeedka majlisyada heer federaal iyo heer deegaan, sidoo kalena sida ugu dhaqsaha badan loo fulinayo go'aanadii Golaha Sare Islaamka Itoobiya hore u soo saareen, kuna aadan in majlisyada heer federaal iyo heer deegaan la dhaqangeliyo, dib u habeynna lagu sameeyo. Warmurtiyeed kan ka soo baxay Golaha Sare Islaamka Itoobiya ayaa ku soo aadaya kadib markii Salaasadii 17-ka Disembar magaalada Addis Ababa ku soo dhammaaday shirweynihii koowaad ee Golaha Islaamka Itoobiya, kaasoo muddo 3 maalmood ah socday. Wafdi ballaadhan oo ka socda dalalka caalamka ee Somaliland ka taageera dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa Arbacada 18-ka Disembar waxa ay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan beesha caalamka ka socday ayaa ujeedadoodu tahay sidii ay kulamo ula qaadan lahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada siyaasadda ee dalka, islamarkaasina ugala hadli lahaayeen khilaafka ka taagan komishanka cusub ee doorashooyinka, muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo guurtida, sidoo kalena ugu soo gudbin lahaayeen go'aankooda kama dambaysta ah ee ay qaadanayaan haddii dibidhac ku yimaado doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Wafdigan ka socday dalalka daneeyayaasha dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ayaa isla duhurnimadii Arbacada maanta waxa ay kulan la qaateen ergadii dhexdhexaadinta ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Waxa aanay ku bogaadiyeen go'aanada soo jiidimaha ah ee ay soo bandhigeen iyo sidii ay dhinacyada ishaya ugu qanciyeen qaadashada go'aanadaasi. Ergadii dhexdhexaadinta ahayd oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in diblomaasiyiintan ka socday beesha caalamku ay u sheegeen inay ku faraxsan yihiin go'aanadaasi xalka u noqonaya khilaafka. Sidoo kalena ergada ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada siyaasadaba ku ammaanay aqbalaada ay muujiyeen go'aanadii ay khilaafkooda ka soo saareen xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland. Ciidamada bilayska ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen nin habeenimadii Salaasada ee 17-ka Disembar dil ugu geystay walaalkii gudaha magaalada. Taliyaha ciidanka bilayska Dhuusamareeb oo Arbacada 18-ka Disembar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in eedeysanaha lagu magacaabo Faa'id Salaad Caraale Uu dil ugu geystay walaalkii oo lagu magacaabi jiray Raage Salaad Caraale, islamarkaasina ilaa hadda aanay garanayn ujeedada rasmiga ah ee uu ninka u dilay walaalkii ah. Gaashaanle Cabdilaahi Xasan ayaa sidoo kalena sheegay in eedeysanahani uu ku xidhan yahay saldhigga magaalada Dhuusamareeb, baadhitaano arrintan la xidhiidhana ay wadaan ciidamada dowladdu. Deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilliyada qaar ka dhaca dhacdooyinka noocan oo kale ah, kuwaasi oo inta badan ka dhasha muran soo kala dhex galay dadka qoyska ah. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyayaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa idiin soo tabinaysay anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.